Kulan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ee caawa idiin haysa idaacadda Kulmiye. Dagaal oo ku dhintay taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Hiiraan oo maanta ka dhaca duleedka magaalada Beledweyne. Xeer ilaalinta guud ee maamulka Hirshabeelle oo amartay in lasoo xiro guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inay dhibaato weyn ka haysato la wareegidda hantida maguurtada ah ee dowladda. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Dowladda Kenya oo xirtay xadka ay la wadaagta Soomaaliya, amar culusna duldhigtay ganacsatada Kenyaanka ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta dhagax dhigay dhismaha warshad soo saarta dareeska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Iyo Waqooyiga Kuuriya oo lagu eedeeyey inay daldashay boqolaal ruux.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan, kulan wanaagsan. Waa Salaaso Arbaca ay soo gelayso 11-ka bisha lixaad ee Juun, sanadka waa 2019. Warkaas oo dhan caawa waxaa la diyaara Yoonis Duraan Cali.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkiio intaan ka faahfaahsan. Dagaal oo ku dhintay taliyihii booliska gobolka Hiiraan ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, xeer ilaalinta maamulka Hirshabeelle ayaa amartay in lasoo xiro guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Liibaan Nuur Xasan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa caawa ka taagan xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada booliiska maamulka Hirshabeelle iyo ciidamo taabacsan guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolkaasi Yuusuf Dabageed, kadib dagaal kooban oo galabta bar kontarool oo ku taala halka loo yaqaano Kalabayr ku dhex maray ciidamo booliisa iyo ciidamo nabad sugid ah oo dhowaan la geeyey duleedka magaalada Beledweyne, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan Gaashaanla Dhexe Maxamed Cabdow Xalane ayaa ku dhintay dagaalkaasi, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay taliya ku-xigeenkii ciidanka booliiska magaalada Beledweyne. Hogaanka dembi baarista maamulka gobolka Hiiraan Cali Nuur Afdhuub oo la hadlay KNN ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waa mahadsantihiin. Taliyaha qaybta booliiska saaka iyo 4 saac markay ahayd uu noogu yimiday xafiiska OB-ga. Wuxuu noo sheegay asiga iyo dhowr iyo toban askari inay aadayaan Kalabayr oo ay soo bedelayaan ciidanka booliiska oo rugta Kalabayr joogay oo lagu kala bedeli jiray wakti bilo ah. Saas ayuu nooga tegey. Wakti 8-dii saac oo dhadhow ahna waxaa naloo soo sheegay in uu taliyihii dhintay. Kadib niman oo meeshaasi deganaay oo jidka dhexdiisa adiga mataqaanaayay u galay taliyaha, halkaasuu ku dhintay. Ninkii taliya ku-xigeenka saldhigga ahaay oo laba xidiglaha Bashiir Cadaan la yidhaahno waa uu dhaawacmay. Intaas ayaa ka dhacday meesha, iyo gaarigii booliisku ay wateen oo isagana matoorka laga xabaday oo dhaawacyo badan soo gaareen.
Dhanka kale, warqad ka soo baxday xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayaa lagu amray in lasoo xiro guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Qoraalka ka soo baxay xeer ilaaliyaha ayaa lagu sheegay in Dabageed loo haysto dembiyo badan ay ka mid yihiin xadgudubyo oo kula kacay dastuurka maamulka Hirshabeelle, abaabul dagaal oo ka wada deegaanka iyo eedeymo kale. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa waxaa dhowaan xilkii looga qaaday wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, isagoo Hiiraan u magacaabay guddoomiye cusub, balse Dabageed ayaa kasoo horjeestay xilka qaadistaasi.
Mahadsanid Liibaan Nuur Xasan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dhibaato ku haysato la wareegidda guryaha danta guud ee gobolka Banaadir. Waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo faahfaahiya warkan.
Kulan maanta ay wada qaateen madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayay dejinta qorshaha 5ta sane ee soo socota ee lagu maamulayo gobolka Banaadir. Kulanka ay wada qaateen wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii qorshe loogu samayn lahaa caasimadda 5ta sane ee soo socota. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in dadka ku nool magaalada Muqdisho aysan diiwaangashaneen, sidaasina aan lagu sugi karin amniga caasimadda. Sidoo kale wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhibaato ku qabto sidii ay ugula wareegi lahayd guryaha danta guud oo ay jiraan shakhsiyaad uu sheegay inay awood ku haystaan, isagoona sheegay in dowladda loogu baahan yahay inay arrintaasi wax ka qabato.
Maxaa yeele magaaladan ID system waxay tahay in land reform in la sameeyo, in ay u baahan tahay. Maanta waxaa jira in dowladdii ay ka dhaqaaqi lahayd dhulalkii in lagu sheeganayo inay qabaa'il leeyihiin. Dowladna qabaa'il ma leh, dowladda iskale, laakiin wixii inay cad yihiin oo land reforms oo proper inuu soo baxo waa loo baahan yahay si ay dowladdii go-aan ugu gaarto meeshay wax u rarayso, meeshay wax ka bixinayso, meeshay dad siinayso, meeshay ugu talagelayso inay iskoola ka dhisto, iyada inay gacanta ku haysto. Laakiin hadda waxaa moodaa inay since dagaalkii inay baashi reverse samaysay oo dowladdii ay baryootamayso mararka qaarkiis. Marka iyadana sida dad inta ay odayaasha sheegeen, geesinimo waxay u baahan tahay iyo dhiiranaan oo shakhsiyan ah iyo dowladnimada labadaba u baahan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo asna ka hadlay kulanka ayaa waxa uu yidhi:
Qorshaha horumarinta gobolka Banaadir wuxuu ahaa midaan muddo soo wadnay, sida warbixinta laidinku siiyeyna ee ka kooban lix qodob oo runtii aan u aragnay inay muhiim u tahay horumarka caasimadda ee gobolka Banaadir. Way ka mid yihiin arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, arrimaha horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimaha dib u dhiska hay-adaha dowliga ee gobolka Banaadir iyo tan lixaad oo ah arrimaha bii'ada ama environment. Midda kale ugu muhiimsan oo rabno waxay tahay agaasimayaasha guud aan ka rabno iyo xogayaasha joogtadaba, bacdama aad matalaysaan wasaaradihii dowladda federaalku, in qorshahan iyo fikirkii halkan laga soo jeediyeyba aada gaarsiisaan wasaaradihii, shaqaalihii, agaasimayaasha waxyaha.
Marka laga soo tago qodobada shirkan looga hadlay, shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa wajahaya culaysyo kaga imaanaya xilligan xirnaanshaha wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka caasimadda.
Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliya kulan kula qaatay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan dalalka Geeska Afrika, Alexander George, oo uu helinaya danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowga Yurub ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, deyn cafinta iyo dib u habaynta garsoorka dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo danjiraha ayaa sidoo kale iska xog wareystay xaaladda gobolka iyo dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga ku aadan arrimaha amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha u dhexeeya dalalka geeska. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in madaxweynuhu uu la wadaagay danjiraha aragtida dowladda federaalk Soomaaliya ee ku salaysan daris wanaagga dalalka gobolka, iskaashiga, xaqiijinta nabadda iyo horumarka Geeska Afrika. Dowladda Kenya ayaa xirtay xadka ay la wadaagta Soomaaliya, amarana duldhigtay ganacsatada Kenyaanka ah. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa xirtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan ismaamulka Laamu oo dhaca dhulxeebeedka dalka Kenya. Saraakiisha dhinaca ammaanka ee halkaasi ku sugan ayaa waxa ay tilmaameen in tallaabada xuduudda lagu xiray ay salka ku hayso cabsi laga qabo weeraro Al-Shabaab halkaasi ay ku qaadaan. Mujangi Kiyoy oo ah taliyaha ciidamada booliska ismaamulka Laamu ayaa waxaa warbaahinta uu sheegay in ciidamada ammaanka oo keliya ay isticmaali karaan xuduudda, maadaama si rasmi ah loo xiray. Dhowaan dowladda Kenya amar ka soo baxay waxaa looga mamnuucay kalluumaysatada Kenyaanka ah inay ka kalluumaystaan agagaarka xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii booliiska Kenya ay sheegeen inay suuragal tahay in la beegsado kalluumaysatada Kenyaanka ah. Sidoo kale waxaa la faray dadka Kenyaanka ah ee degan agagaarka xuduudda labada wadan kala qaybisa inaysan u tallaabi karin dhinaca dalka Soomaaliya oo sababo ganacsi aysan u aadi karin. Ciddii aadaana lagala laaban karo shatiga ganacsi ee dowladda Kenya ay siisay, xabsigana loo taxaabi doono.
Ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore halkaasi waxa ay ka geysteen weeraro dhiig badan uu ku daatay, iyadoona ciidamada ammaanka Kenya ay doonayaan inay xakameeyaan weerarada Al-Shabaab halkaasi ay sida joogtada ah dhowaanahan uga fulinayeen. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha warshad soo saaraysa dariiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Asma Maxamed Jaamac ha inoo faahfaahido warkan.
Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay dhismaha warshad soo saaraysa dharka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa warshadan iyo dhammaan waxyaabaha ay ku shaqaynayso ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya. Warshadan oo soo saaraysa dharka ciidanka oo leh tixraac fududeynaya in askari kasta oo Soomaaliyeed uu helo labis u gaara ayaa meesha ka saaraysa dharkii ciidanka looga keeni jiray dalka dibadiisa. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa ka warbixiyey dhagax dhigga ra-iisul wasaaraha ee warshadan.
Waxaa sharaf weyn noo ammaantay inuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, uu noogu yimaado meeshan goobtan oo laba ujeeddaba uu ra-iisul wasaaruhu u yimid. Kow, inuu dhagax dhigo maantay warshad weyn oo soo saari doonto dhammaan dharka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Labo, inuu soo eego ra-iisul wasaaruhu warshaddii qalabka dhismaha oo soo saaraysay bulkeetiga, interlooga, tuubooyinka, derbiyada waaweyn oo shubka ah, shubkii, laamigii, wixii oo dhan oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ku guulaystay inuu dib u kiciyo ay u shaqayso shaqo bilowda maantay, taasoo hadda productionkii ama wax soo saarkeedii qayb ka mid ah lagu dayactiraya dalkii oo lagu samaynaya hadda taalooyinkii qaranka lagu dhisayo. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay uguna mahadcelinaya ra-iisul wasaaraha booqashadiisaas iyo dhagaxdhigga maanta uu sameeyey. Warshadan dalka Soomaaliya waxaa ugu deeqay dalka walaalahan ee Turkiga, ayada dhanba, tan dhismaha, tan qalabka, tan kida iyo tan dharka ciidamadaba.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa intaa kadib kormeeray warshadan qalabkeeda ay dowladdu gacanta ku hayso, iyadoona sida qorshuhu yahay la dhammayn doono hawsha warshadan sannada 2020-ka.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markaana waxaad la soo gaarnay warkii dibadda ah, balse markan Waqooyiga Kuuriya ayaa lagu eedeeyey inay daldashay boqolaal ruux. Urur u dooda xuquuqda aadanaha fadhigiisuna yahay magaalada Siyool ee caasimadda Koonfur Kuuriya ayaa sheegay in dowladda Waqooyiga Kuuriya ay boqolaal ruux daldashay. Xog ururinta uu sameeyey ururka ayaa lagu soo bandhigay 318 falal daldalaad ah oo lagu fuliyey goobaha ay dadweynuhu iskugu yimaadaan. Goobaha falalka daldalaada ah lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah webiyada, xerooyinka, suuqyada, iskuullada iyo koromada kubadda cagta. Baaritaanka hay-adda ayaa lagu wareystay 610 ruux oo ka soo baxsaday Waqooyiga Kuuriya 4tii sano oo ay hay-addu waday xog ururinta. Xogtan oo la baahiyey maanta oo Talaado ah ayaa sidoo kale lagu sheegay in shakhsiyaadka la daldalay ay u soo daawasho tageen dad gaaraya 1000 ruux. Sida warbixinta ku xusnaa, ruuxii ugu yaraa usoo daawasho tago dilalka lagu fuliyo goobahay dadweynuhu iskugu yimaadaan ayaa lagu sheegay inuu ahaa 7 sano jir. Dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa caawa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doonno, sidaas iyo ammaan Allah.